Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaan naxariista guudla, Allahaasoo Arraxiim naxariista caamka laha.
Iqra, aqri, walxaal rabbuka rabbigaada uu yahay al akrama midka deeqda badanne, alladii rabbigaasoo callama baray al insaana insaanka baray alqada qoraalka baray bilqalami qalinka wax lagu qoro baray callama ilaa.
Al insaanu insaankiina oo yidhaaho maa lahaa arladii maxaa u sugnaaday yowmaidin maalintaas tuxadisu arladii waxay ka sheekaynaysaa aqbaarahaa wararkeedii bianna rabbaka rabbigaaga oo xaalaha arladiina u waxyoodo sababteeda ayay uga sheekaynaysaa.
Waxay noogu suuro gashay Ilaahay amarkiis, annagoo dirisaan waxaan isweydiinay, maadaama ilmahayni isgoolna u dirayno, dugsi qur-aanna u dhigayno, annagana inaan nafteenna wax u siyaarsano oo aan qur-aanka Ilaahay aan wax barano, xifdino, diriskeenana aan u sheegno inaan wax yaroo kooban aan juhdi gelino qur-aanka.
Maasha Allah, waxaa ii suurageliyey maalintii waxaan ahay hooyo shaqaysato oo suuqa ka shaqaysato.
Hooyooyinkaas fariin waxaan u dira maalayacni badanaa laga shaqeeyaahe inay ka yimaadiin.
Annagoo maamooyina oo maaragtay ciyaal aan korsanno oo xamaalato wada ah, haddaa annagoo dirisa isweydiino inaan wax siyaadsanno oo diinta Ilaahay wax ka baranno. Awalba diinta Islaamka oo ku dhalan, laakiin inaan macaansano oon tafsiir iyo qur-aan iyo wax walba aan ka baranno, maadaaman Ilaahay nagu makaniyey macallin barakaysanna Ilaahay uu noo keenay. Waxaan baranaynay 3 sano iyo dhowr bilood aan baranaynay, maadaama galabna bara karin, subaxna bara karinoo habeenkii ilaa 2 saac iyo bar cashirka inaan baranno. Inkastoon aan xamaalato wadanaho oo la ogyahay maanta waxaa jira adduunka, maalintiina aan soo shaqayno, habeenkiina cashirkaas inaan ka faa'iidaysano aan Ilaahay lagu makanidiyo oo mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Waxaan baranaynay 3 sano iyo bilooyin cashirkaasoo habeenkii shanta waqti, habeenka iyo jamcaha iyo khamiista lama rabe, shanta waqti habeenna cashir qur-aan akhrisanayno, habeenna hingaad noo ah, habeenna tafsiir noo ah, habeenna dareerin loo ahoo bisamada soo dhaaftay ka bax lagu leeyahay, noocaas haddana kala ah ahoo noocaas waxu baranayna. Annaga waxaan macaansanay marka ina dariskeenna macaanta badanna iyo wacyigelin bini'aadan kale maaha, wacyigelin Ilaahay inuu u furno dadkii khayrka Ilaahay loo la fahansiiyey inay nala fahmaan. Dumarka kale wax badanaa wacyigelin oo dhahnaa warna soo raaca oo kale inagu soo darmo walaalnimoona baray diinkaas macaanta badanna oo sii kororsanay. Awalba annagoo ku dhalanay, haddana wuxuuna baray walaal jecleec, haddana wuxuu la baray walaal jeclays, haddana wuxuu la baray derisnimo macaan, haddana wuxuu la baray wuxuu dadku isku yahay, haddana wuxuu la baray diintu macaanta ileedahan sii kororsanay. Awal mugdiyaan haynay, hadda iftiina u baxnay. Waxay noogu suuro gashay Ilaahay amarkiis, annagoo dirisaan waxaan isweydiinay, maadaama ilmahayni isgoolna u dirayno, dugsi qur-aanna u dhigayno, annagana inaan nafteenna wax u siyaarsano oo aan qur-aanka Ilaahay aan wax barano, xifdino, dariskeenana aan u sheegno inaan wax yaroo kooban aan juhdi gelino qur-aanka. Hooyooyinka walaalaheenna oo guriga joogo wax badanaa isi soo jiidnay oon isjecelnoo haddaba badnaanay. Awal waa yarayn, laakiin sidaan ugu sheegayno ulahayna waxaan habeenkii noocaanaa Ilaahay noo barakeeye, kaalay nala soo gala. Qaar badanoo walaalaheenna oo awal nagu jiri jirin hadda waa nagu soo darsoomeen. Ilmaheenni ayagoo cashir qur-aan kala aadi jiray, isgoolna aadi jirana, waxaan barnay haddana inay tafsiir iyo maadiga tafsiirka ama naxwada inay haddana kasii siyaadsadaan meeshan joogno.
Waxyaaba badan oo iskugu jiro qur-aanka kariimka, tafsiirka, naxwaha iyo axaadiis intaba. Caruurteennana way barataa, alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Wax badanaa nafteena u faa'iideyna, alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iska leh. Waxaa igu dhiirigeliyey maamooyin iga waaweyn oo dugsiga hore u dhiganayay oo anigana ii soo gaarsiiyey inaan wax ka baran karo, nafteydana u faa'iideyn karo, awlaadeydana u faa'iideyn karo. Maasha Allah, waxaa ii suurageliyey maalintii waxaan ahay hooyo shaqaysato oo suuqa ka shaqaysato, habeenkii maadaama maalintii nolol maalmeedka raadiyey, habeenkiina nafteyda si aan wax uga faa'iideeyo anigaa go-aankaas qaatay. Ilaahayna waa i waafajiyay, alxamdulilah. Waxaa ugu baaqaya inay naftooda u faa'iideeyaan, diinta bartaan, dugsigana imaadaan. Maasha Allah, macalin wanaagsanaa joogo, arday badanaa joogto, hooyooyinaa joogo, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Awlaadoodii ayagaba inay imaadaan aan Ilaah ka rajeynaa insha Allah.
Meesha wax aad iyo aad u wanaagsan aan ka bartay, diinta Ilaahay aan ka bartay, oo in la bartaba Ilaahayna waajibiyey aan ka bartay. Waxyaabo badan aan bartay. Waxaa ka mid ah tafsiirka qur-aanka, waxaa ka mid ah qur-aanka naftiisii, waxaa ka mid ah sumaca, waxaa ka mid ah hingaada. Intaasaan baranay. Marka hore horta Ilaahayga subxaana watacaala ii suurageliyey. Marka labaadna maadaaman markaan yarayna aan wax soo baran, inaan hadda wax baranno oon ka faa'iidaysano waxbarashada, intaasaa igu soo kaliftay. Guriga iyo howlihiisana maalintaan ka shaqaysanaa, habeenkiina maqribka ilaa bacdal cishe dugsigaan joognaa.
Maalmaha kaleeto oon fursadda leynahay haddana dugsiga waa tagnaa. Mar walba oon fursad haysanaba dugsigaan bedelinaaba. Hooyooyinkaas farriin waxaan u dira, maalayacni badanaa laga shaqeeyaahe, inay ka yimaadiin markay wax ay qabsanaan waxa mar kalena ay diinta iyo waxbarashada macaan ay ku soo bixiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.